Waxaan leeyahay hablaha cadaaladooda ha la ilaaliyo, dhaqanka ka mas-uula. Annagu waxa waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa.
Arrintaasina arrin aad u fool xun oo laga wada damqanayo, qof kasta oo damiirle uu ka damqanayo weeyaan. Ninka inantiisii la kufsaday ee le inan baan ku bedelinayaa, inan kalean guursanayaana, waa dhaqan xumo.
Sidii le waay, gabar kalaa loo keenaa, mid kalaa gabar kufsanaya, gabaraa lagu bedelaa miya? Waa shareecad maaha. Qofka in la soo taago, la toogto waay.
Qofkii dhib u geysto, kufsi u geystana, sharciga la marsiiyo. Arrin dhiirigelinaysa ma ahna, arrin inay sii socoto ka turjumaysa waay marka.
Kufsiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ah mid sii kordhaya. Nasiib darrose kiisasaasi kufsiga looma xaliyo hab sharciyeed oo waxaa lagu xaliyaa hab odayaal dhaqameed, iyagoo isku geed fadhiistaan reeraha dambiilayaasha iyo kuwa dhibanayaasha. Dhacdo kufsi oo dhiilo leh oo ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa noqotay dhacdo aad ay bulshada Soomaaliyeed u hadal hayso, iyadoo kufsi gabar yar loo geystay oo aabbaheed dalbaday in lagu xaal mariyo in gabar yar oo kale loo guuriyo, sidaasina uu kiiska ku dhammaado. Markaa gabadha kufsiga loo geystay aan laga soo qaadin dhacdo sidaa u weyn amaba aysan lahayn in ay cadaalad hesho, halka odayaal dhaqameed ay ku dhammeeyeen in guud ahaanba gabadhaasi aabbaheed la siiyo gabar yar, halkaasina uu kiiska kusoo dhammaado, iyadoo ninkii dembiilaha ahaa ee geystay dembigaasi ama kufsigaasi uu magaalada ku sugan yahay, hase ahaatee uusan wax ciqaaba mudanaynin, halka gabadha weli ay dhibano u tahay kufsigii loo geystay iyo sidoo kale maskixiyan dhaawicii iyo jir ahaanba u soo gaaray.
Waa Caaqil Kayse Axmed Jaamac. Waan ka xunnay arrinkaa inantaa la kufsaday. Cadda ku gud gabadhna gabadh ku gud, weligay maynaan maqal haddana dhaqanka nahay. Marka arrinka cadaalad darrada ee Laascaanood ka dhacay waa ka xunnahay. Habluhu waynala dhasheen, waa hooyooyinkeen, 100 jeer bay waxinoo yihiin. In cadaaladooda kor loo qaado weeyaan. Ninkii haddaan looba dilaynin in haddana la idhaha mid kaloo cusub ku soo gud oo inan ku gudla kaloo la xumeeyo, wallaahi waa cadaalad darrada halka ugu sarraysay weeyaan. Madow baana cadaaladdu sii gelaysaa. Waxaan leeyahay hablaha cadaaladooda ha la ilaaliyo, dhaqanka ka mas-uula. Annagu waxa waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa iyo wax la midoo lasoo sheegayo. Waxaan kuuri waa khalad, waa khalad inay hoos u xeliyaan, waa inay Daahir iyo Shamis ka dhigaan oo ay caddeyn inta xaqeeda halkaa soo saaraan, amba ninkii u xukumaan, amba ay cadaaladda hoos geeyaan, ninkii soo xidhaan isagoo xidhxidhan waa inay cadaaladda horgeeyaan. Ma aha inay inan ku gudo inantiina reerkiina laga xumeynaya. Taasi waa khalad, wax dhaqanka ku jirana maaha. Waa khalad, khalad weeye waxaas. Waa in halkeeda lagu qabto oo la xidho. Habluhu hal madax laga taabto halkii ku sarreeyey 100 halaad baa hablaha laga bixiyaa. Ma aha dee ina lagu cayaaro oo kolba sida doonaan laga yeelo. Waa inay cadaaladdu sareysaa. Taasaan anu ku tali lahaa.
Aniga waa dhowahay, magacayga waa Muuse Fariiday Jimcaala la yidhi. Aniga tacadiga gabdhaha loo geysanaya ayay sii dhiirigelinaysaa. Taas ma ahayn wax soo afjaraya in gabdhaha Soomaaliyeed loo garaabo. Qofkii dhib u geysto, kufsi u geystana, sharciga la marsiiyo. Arrin dhiirigelinaysa ma ahna, arrin inay sii socoto ka turjumaysa waay. Marka waxaan dhihi lahay arrintaas waa ka xumaha aniga, waana runtii cambaarayha. Ciddii samaysana runtii Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dhaba aan maarata baaq ugu jeedi lahay in arrin dhacdada noocaas oo kala laga fikiro oo sharciga Islaamka la waafajiyo.
Kufsiga ayaa ah dembi ugu xun ee loo geysto qof dumar ah, iyadoo gudaha Soomaaliya lagu xaliyo hab dhaqameed oo aan sharci lala aadin, sidoo kalena qoysaska ah ay ka wada fariistaan oo gabdhaha ah ay noqoto mid lagu xaliyo geed hoostiisa, ugu dambeyna gabdho la kala siisto ama lacago gunooyina. Gabdhaha ayaa taasi waxay u noqotaa mid uur ku taalo leh, sidoo kalena maskaxiyan u dhaawacanto, maadaama gabadhan aysan helin cadaalad, halka sharciga ama diinta Islaamka waxa ay ka qabto qofkan kufsiga geystay aan la marinin, sidoo kalena lala aado in hab odayaal dhaqameed loo geysto, iyadoo sidoo kalena dowladda aysan ka dhiidhinin dembigaasi gabdhaha ama falkaasi tacadiga ee aadka xun ee loo geystay gabadhaasi.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamuud Cumar. Nin ahow, tacadiyada dumarka loo geysanaya, haweenka loo geysanaya, waxa weeyaan waa arrin qalad ah. Kolley sababtuna waa dhaqan xumo, dhaqankii oo laga sii guurayo, laga xoob siibanayo. Marka annagu haddaanu dhaqanka nahay Soomaaliyeed, waxaanu aaminsannahay in dhaqankii Soomaaliyeed ee hore lagu dhaqmo, haweenkana la ixtiraamo muunadii ay lahaayeen iyo ixtiraamkii ay lahaayeen. Waa hooyooyin, dumarku waa beer. Marka beeraha in la ilaaliyo oo sidii ay ahaan jirtay loo ilaaliyo oo loo ixtiraamo oo loo xaq dhowro. Nin walba gabadh baa la dhalatay, nin waliba hooyaa dhashay.
Marka annagu waa dhaleecaynayna, waa cambaaraynaynaa in dumarka lagu tacadiyo kufsigeeda iyo arrimaha iyo dilka iyo waxyaabaha loo geysanaya. Hadda ka hor waxa dhacday rag dumarkoodii gubaya ama ma garanaysaa ee nafta ka goynaya ama tooriyeynaya. Arrimahaasoo dhan arrimo qalada weeyaan, waa waxyaabo dhaqanka ku soo biiray oo cusub, imanka inagu cusub. Marka waxyaabaha waa dhaleecaynana, waa iska fogeynaynaa. Arrintaa Laascaanood ka dhacday ee la sheegayo ee cusub, arrintaasina arrin aad u fool xun oo laga wada damqanayo, qof kasta oo damiirle uu ka damqanayo weeyaan. Annaguna ma soo dhaweynana arrintaa, waa fogeynaynaa, waa iska dhaleecaynana, waa fogeynaynaa. Haddaanu dhaqanka Soomaaliyeed ahayna waa ka digaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi haddii ay dhacday ee dib u dhicin, ninka inantiisii la kufsaday ee le inan baan ku bedelinayaa, inan kalean guursanayaana, waa dhaqan xumo, dhaqankiibuu sii burburiyey, sii jebiyey. Marka
Ninkaa dil male, wax male, war haaraan waay, haaraan waay, laga waanto. Qofka toobaa loo fiiriyaa diiniyan, waa uu dembi uu geystay a lagu qaadaa mo. Marka ha laga waanto waan le sidii le waay, gabar kalaa loo keenaa, mid kalaa gabar kufsanaya, gabaraa lagu bedelaa miya? Waa shareecad maaha. Qofka in la soo taago la toogto waay, ama xeer wixii laga qaadi jiray laga qaado waay. Humaani sabeen yaa dil waay mogdo naag bigree ninkii kufsado dhagax lagu dilaa. Shareecada Ilaahay kitaabka ma boodsantihin, cilmiga Ilaahay 10 iyo 40, 114 ninkii boodo, wallaahi bilahi arabkaa qalloocanaya, arabkaa qalloocanaya, dhulgariirna waa ku dhaca.
Si kastaba haatee, tacadiyada loo geysto gabdhaha iyo guud ahaanba dumarka ayaa noqday mid soo noqda gudaha Soomaaliya, iyadoo aan loo helin xal waara, sidoo kalena aysan jirin cid mas'uuliyad gooni ah iska saarto tacadiyada gabdhaha loo geysta, kufsiga iyo guurka qasabka intaba.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.